Xaflad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada tan London, iyadoo xafladaasina lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Saadaq Cabdi Gumbe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xalay u dabaaldegay dhismihii maamulkaasi, iyagoo u hambaliyeeyey madaxweynaha maamulkaasi Madoobe Nunow iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kadib markay xaflad ballaaran xalay ugu sameeyeen galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Ealing. Waxaana halkaasi ka hadlay oo markaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay iyo weliba dadweynihii iyagu calanka ruuxayay ee ka muuqatay farxadda iyo reereynta iyo soo dhoweynta iyo dabaaldega maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan khudbadihii laga soo jeediyey xafladaasi ayaa waxa ay dul hayhaabaysay muhiimadda maamulkaasi u leeyahay dadka deegaamadaasi u masab sheegta, iyagoo xusay inay arrintani ay tahay mid ay muddaba ay ku taamayeen sameynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban lix gobol oo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo Xuseen goboladaasi ahaayeen kuwii dhibaatada ugu badnaa Soomaaliya ay soo gaartay markii ay dagaalada sokeeye ka dhaceen guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in maanta loo baahan yahay in jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan qurbaha ay u istaagaan sidii maamulkaasi gacan loo siin lahaa, islamarkaana looga taageeri lahaa waxyaabaha u baahan ee markaasi la doonayo inuu hore ugu sii socdo maamulkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isaguna khadka telefoonka kula hadlayay dadkii iskugu soo baxay halkaasi islamarkaana xafladaasi u dabaaldegayay ayaa sheegay in maamulkaasi loo soo maray daal iyo weliba diif badan, islamarkaasna loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in jaaliyadaha kala duwan ay gacan ka qaataan sidii loo horumarin lahaa deegaamada markaasi maamulkaas uu ka arrimiyo. Khudbadihii kala duwanaa ee dadku ay soo jeediyeen ayaa iyaguna waxay u dhacayeen sidan.
Barnaamijka oo kuniska koyni wayba ka mid ayaa barnaamijyadii una kusoo biyaani UK kii Manchester kasoo bini oo kan lamid ayay waa taageerida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waylisiin doorda xil adag unuun inta hasiin ku da'ayan isiina waylisiin ku faday ini ummataas dhita gobol degan si saman halgalanka maamulan. May kale salaan diray dagaalkii intuu dhan hoolaha wadeen ha garaangaryaayeen geek meeli iyo roogta sheeneen iyaguna salaan lahan kooba korneen dire.
Waxaan caawa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen munaasabadan aan ku taageerayno maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta u curtay. Waxaan taageeraynaa madaxweynaha cusub loo magacaabay, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed iyo Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Maamulkan aniga waxaan jeclaanaa, maadaama dhinaca siyaasadda aan u qaabilsanahay, inaad ogaataan. Waxaan rabaa inaan idiin fahamsiiyo saddex shay oo ugu muhiimsan ay ku dhisan tahay maamulkan. Maamulkan maaha maamul la iska dhisay. Maamulkan waxaa loo seexday dhulka daran la-aana xataa la seexinaya daran la-aan. Hadda idiin sheega, waxay fadhiyeen ay gaajoonayeen, xabad rooti ay kala goosanayeen, ayagoo shanta beelood ah ay xabad rooti kala goosteen.
Mudane iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh, gabdhaha aad iyo aad u qurqurxoon oo runtii aan dhihi karo mataqaana walaashii Aamin ugu horeyso hero ah oo barnaamijkan quruxda badan kasoo shaqeysay, waa idin wada salaamay. Runtii riyadii aan sugaynay maamulkan hadda laga sameeyey ee Koonfur Galbeed ma ahan mid oo maanta soo bilowd, maa mid weligiis jiri jiri waaye. Waddankaas waa la socotaan, annagoo dhan goobjoog ayaa ahayn. Maamulka ugu horreeya oo laga sameeyo mataqaanaa Soomaaliya wuxuu ahaa kan maanta oo xaqa ah oo jira waay. Marka waxaa cad inuu yahay muqadis inuu yahay. Marka Soomaaliya sideedaba mataqaanaa afar shay ayaa lagu mashquulinaya wixii hadda ka horreysay. Wiil weyn oo mataqaanaa xoog loo isbaaro u taash oo.
Oo lee mataqaana Soomaaliya dowlad lagama dhisi kara, isbaara meel walba taashaa. Waa lagu soo gudbo, waxaa la imaada haddana nin oo la dhahay burcadbadeed, asagana mashquul kaleed waa laga soo gudbay. Haddana waxaa u gudubnay kufsiga wax la dhahay, gabdhaha la kufsadaa, taasna waa laga soo gudbay. Marka hadda mashquulka waxa waaye mataqaanaa qol walba dhabarka ayaa laga soo dharbaaxay. Nin shalay aan wada ognahay oo qaxooti ah uu meel ku tegay, waa waxyaabaha oo laga xishooday ka mid tahayba. Qofna mataqaanaa carruurta waxay ku maamaada, qof walba meeshu u dhashay dib ayuu u tegi doonaa mar.
Kolley maamul Koonfur Galbeed wala geegna naska koy lankasta fahansinya, lankasta way lee way taageersana maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Lankasta way ogi intii micnaha la taageersanya cadeen way ban ee dal i dibidba meel kasta Koonfur Galbeed dadka roogan intii micnaha taageero badan lagu suub yahay. Koley aqoonsina markii dadkaasi oday dhaqameedkaasi ilaa ay 1 sano iyo 6 bilood meelo fadhiyaan, ama ay aqoonsadoy ama ay lan aqoonsanay, go'aansha way haayay intii Koonfur Galbeed mideeyaan. Go'aankiyo fadaayan geega guula ka deereen israheen.
Isku markii waxay nii gabaabisay ooy qalbiga noo gelisay inaan fundraising suubino. Waxayna dhahday madaxweynaha walsaari, laakiin isinsiin baahanya madaxweyne la saari walsaari war ma naqadaaw. Madaxweynaha waxaasan baahanyaa meel usu fadheedo, waxaasan baahanyaa baawur usu ka socdo, waxaasan baahanyaa dadkiin koyan ina soo dhaweeyo, waxaasan baahanyaa meesha uusan baxaaw inaasan baxo, sidiis dadka waxaan ka qabada lahaayey. Haddaba ragow mar dhow qof kas waxaan siin dhahay, rag wax ma biyaayaan, rag wax ma biyaayaan. Haddaba gojaabkiin gacanta geliya.
Xafladan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay farxad iyo reereen, iyadoo bahda fankuna ay qaybtoodu ay ka qaadinaysa. Markaasna halkaas lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu muujinayo taageeridda iyo weliba sida ay uga go-an tahay in jaaliyadaha kala duwan ay gacan uga qaataan, islamarkaana ay u taabageliyaan waxyaabaha kala duwan ee gobolkaasi uu ku heshiiyey. Saadiq Cabdi, Kalsan TV, London.